Wafdigan saddex geesoodka ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahaanaha guddigii loo xilsaaray dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanayo dalka Soomaaliya kana soo laabanayo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, oo kala ahaa xubno ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalka Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, ayaa waxa ay kulan oo albaabada u xirnaa ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaana kulankaas kadib bahda saxaafadda ugu horreyn la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya, UNHCR iyo dowladda Kenya. Socodkoodu wuxuu ahaa sidii loo soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaa kaloo la socdo IOM iyo Norwegian. Waxaan isku afgarannay qaabka horeba loogu heshiiyey oo ahaa saddex geesoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UNHCR heshiiska horey ugu galeen oo soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan dib loo soo celin lahaa. Haddii la soo celin lahay marka, qaxootigu wuxuu u baahan yahay in loo diyaargaroobo soo celintii. In la iska soo guryo noqdo ma ahan ayadoon loo diyaarin waxay u baahnaayeen, sida deegaankii, waxbarashadii, biyihii iyo caafimaadkii. Annagu haddaan Jubbaland nahay, waxaan u ballanqaadnoo siinay dhulkii ay degi lahaayeen qaxootigaas.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xubno ka kala socday dalka Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Half of the refugees who are coming back from Dadaab are from here, are from Kismayo, and in the number of refugees coming back that we have seen, we've confirmed this. So the purpose of our discussion here will be
the meeting on the voluntary repatriation of refugees who are residing either in Kenya and other places. This is a very important meeting as far as we are concerned because it involves giving back the dignity to the great people of Somalia, especially those who have been living in the refugee camps and in the camps of displaced people. Living in the camp is not a dignified life, and that's why we are saying.
We are part of the Tripartite Commission in support of the initiatives of Jubaland government in terms of finding solutions to its displaced population. As you know, Kismayo is the main area of return for refugees from Kenya, specifically from Dadaab, and we would like to express and or rather demonstrate our serious commitment in supporting the government in
Waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan, iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaan ka warqabnaa in Jubbaland ay tahay meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay ka soo jeedaan. Waxaan maanta u nimaadnay inaan hore u qaadno shirarkii hore u socday, maantana ay maamulka Jubbaland ay na siiyeen oo kacay madaxweyne ku-xigeenka dhul loogu talagalay in dadkaasi lagu soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in heshiis miradhala uu noqdo. Annaga ka safaarad ahaanna waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay Soomaalida ku nool waddanka Kenya.
Jubbaland uu sheegay, waxaa maanta halkan laysugu yimid arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, sidii loogu dhisi lahaa dhul ay degaan, kuwa soo noqonayana ay u soo degi lahaayeen halkaas. Ay ka qayb qaadanayaan hay-adda UNHCR, hay-adda qaxootiga ee iyadana Kenya dadka qaxootiga gacanta ku haysa, komishinka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo komishinka Jubbaland u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga, sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee iyaduna Kenya iyo dowladda federaalka ah. Intaasoo dhani waxaa halkan maanta loo wada joogaa in arrimahaas xal loo helo. Jubbaland waa ku mahadsan tahay dhul inay bixisay dee ay dadkaasi la dejiyo oo loo dhiso. Dabcan hay-aduhuna waxay ka qayb qaadan doonaan sidii howlahaas ay u dedejin lahaayeen.
Imaatinka wafdigan maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Kismaayo ay soo gaareen qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo laabtay dalka Kenya, islamarkaasina dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.